Kacbadii buu kala xukumayaa Quraysh raggoogii sharafta lahaa ee maskaxda badnaa, isagoo ay da'diisu tahay 35 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligii khamri ma cabbin Nebi Moxamed, weligii ma zinaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam, khansiir ama hilib doofaar weligii nebigu ma cunin, wax sanam loo qala ma cunin, cawradiisa lama arag. Waa akhlaaq ka ugu akhlaaqda fiican buu ahaa, ugu jaarka fiican buu ahaa, ugu dulqaadka badan buu ahaa, ugu runta badan buu ahaa, ugu naftiisu wuxuu ahaa nin ay dhowrsan tahay, nin karan badan buu ahaa nebigu, ugu camal wanaagsan buu ahaa, ballanta wuu oofin jiray ilaa ay u bixiyeen Muxamed alsaadiq alamiin ay nebiga u bixiyeen. Carab oo dhan nebiga way jeclay, waa intuuna nebi noqon u fiirso, raali bay ka yihiin. Maxaa yeelay qabaa'ilka oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam u wala galaa. Awowgii Ibraahiim xaguu ahaa? Min alciraaq. Nebi Ibraahim Ciraaq ayuu ka soo, awowgiisii Ibraahim ahaa Ciraaq buu ka soo jeeday, Ciraaq. Awowgiisii Kanaane loo odhanayay wuxuu ahaa Yaman ayuu ahaa. Macoydii Haajar Ibraahim haweenaydiisii Masar. Nebigu ree Makuu ahaa. Madiinana nebigu waa ku noolaaday calayhi salaatu wasalaam. Ree abtiyaashiina waxay ahaayeen ree Madiina. Awowgii Haashim nebiga waxaa lagu aasay Gaza. Ilaa imika waxaa la yidhaahdaa Gaza, Ghazatu Haashim baa la yidhaha, ama Haashim ayaa macnaa meeshii lagu aasay weeyaan. Nebiga tafiirtiisu ilaa hadda waxay sii jirtaa Urdun iyo Maqrib, oo awlaaddiisii reer Bani Haashim way sii jiraan. Ummu Ayman islaantii nebiga soo korisay Xabash bay ahayd, Etoobiya ayay ahayd. Xaliima Sacdiya baadiyaha ayay ahayd. Nebiga hooyadii waxay markii ay dhalaysay nuur baa ka soo baxay, Shaam buu u iftiimiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiil walba wuu galaa, meel walba nuurkiisu wuu gaadhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guryo badan buu nebigu wareegay. Baadiyihii reer Bani Sacad ayuu joogay, Xaliima Sacdiya baadiyaheega. Gurigii hooyadii ayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, gurigii awowgii, gurigii adeerkii, gurigii Khadiija. Waa la soo rabeeyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu markii da'diisu ay gaadhay 38 jir, waxaa la jeclaysiiyey in uu Maka ka tago, uu ka fogaado Maka. Asnaam baa jirta, khamrigaa la cabbayaa, xumaan baa jirta, gaar ahaan bisha Ramadaan. Nebigu waa ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam Maka. Xaguu tegi jiray? Buur ayuu tegi jiray Maka ka fog, xaggaasuu ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim isagoo oo haysta. Keli ayuu iska jecel yahay nebigu, ma doonaya dadka inuu ku dhex galo. Buurtaa la yidhaahdo Jabalu Nuur ama Khaaru Xiraa la yidhaahdo, waa hog buurtaa Jabalu Nuur la yidhahdo ku dhex jir ayuu iman jiray. 10 cisho, bil ayuu joogi jiray meeshaas, iskaga cibaadaysan jiray oo fikiri jiray aayaadka Ilaahay, samadaas iyuu ka fikiri jiray. Wuxuu ka fikiri jiray ummaddan baaba'san ee kala tagsan ee islaynaysa ee micno lahayn ee islaamtan caabudaysa, ma saasay ku sugnaan doonaan? Iyada oy xaaladdu sidaa tahay oy Khadiija u imanayso, Khadiija waa u iman jirtay radia allaahu canha, maalimaha qaarkood 3 cishay la joogi jirtay. Sahayduu soo qaadan jiray, xaggaasuu iman jiray. Dad masaakiina mararka qaarkood uu iman jiray, wuu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu quudin jiray. 40kii nebigu markii uu galay, 39kii, 40ka bilowgiisii, waxaa nebiga ku bilaabatay riyo. Riyo arki, riyo ayuu arki jiray, riyooyin fara badan. Riyada uu arko oo dhan nebigu subaxdii umuu toosi jiray iyada oo sidii uu ku riyooday u dhacday.
Riyo alla riyadu ku riyoodo habeenkii, subaxdii buu arki jiray iyada oo sidii u dhacday, isaga oo xaaladdu ay sidaa ay jirto. Ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam malaku Jibriil baa u yimid. Waa keligii, wax la jooga male. Malagii oo qof iska soo dhigay baa u yimid, oo itaalkii malagnimada leh, quwadda wuu u soo galay, buurtiiba ugu soo galay. Iqra' ayuu ku yidhi, akhri, akhri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskuul ma gelin, warqad looma dhiibayo, akhri lama le, akhri umaa lagu bilaabay. Akhri muu ku yidhi malagii. Maa ana biqaari buu nebigu yidhi, mid wax akhriya ma ihi. Maxaan akhriyaa? Waxna ma dhigan, waxna maxaan akhriyaa? Malagii baa qabtoo wuu isku soo dumay, isku soo qabtay, xaggaa iyo laabtiisu ku soo qabtay. Nebigu wuxuu u dhowaaday inuu dhinto, xoog buu u qabtay, markaasuu sii daayey. Markaasuu ku yidhi iqra', akhri. Markaasuu yidhi maa ana biqaari, mid wax akhriya ma ihiye, maxaan akhriyaa? Wuu soo qabtay haddana, sidii si leegba u qabtay. Waa dhiman gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayey. Akhri buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaan akhriyaa? Isagoo cabsanaya nebiga oo qarqarhaya, dee quwadda wuxuu arkayaa lagu qabtay. Maxaan akhriyaa buu yidhi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabbuka alakram. Aayaadkaasaa soo degay. Waa awal aayaat oo qur'aanka oo soo dega nebigeena ku soo dega calayhi asalaatu wassalaam. Akhri magaca Rabbiga, rabbigaagii weynaa ee dadka ka abuuray xinjir yar ka abuuray, magiciisa akhri, akhri. Diinteena islaamku qofka waxay ku boorinaysaa inuu wax barto. Awal suura oo soo degta waa wax akhri, wax akhri, wax baro, akhrinta baro. Taasaa nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markii nebiga lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qarqarhaya, malaggii waa ka tegey, ayuu soo noqday isaga oo qarqarhaya. Quwad baa loo qabtay, qur'aanku waa culus yahay. Ninkan waxaa loo dooranayaa in uu noqdo rasuulkii Ilaahay, kii Alla soo diray. Dadkaas oo dhan ayaa la rabaa inuu u digo, wax u sheego ayaa loo soo dirayaa. Nebigu isaga oo qarqarhaya oo lugaha dhulka la waayaya ayuu gurigiisii yimid. Khadiija ayuu u yimid, haweenaydiisii. Markuu arkay ayaa waxa uu lahaa nebigu zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba, qarqarhayaa nebigu. Waa u duuduubtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, go' bay ku xidhay. Markuu yaro degay oo nebigu yaro nastay ayay ku tiri maxaa dhacay in adeer? Nebigu waa u sheegay, warkiibuu u sheegay. Ninbaa i yimid itaalkaale, gebigaygu isku kay qabtay, waan dhiman gaadhay saddex goor. Markii dambe igu yihi iqra bismi rabbik, aayaadkaasoo igu soo degay. Laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u cabsaday buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija naag maskax badan bay ahayd, may odhan Allah jin baa kuu yimid oo may odhan, way dejisay nebiga. Maxay tidhi? Wallaahi maa yukhziika allaahu abadaa, wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo. Nin wanaagsan baa tahay niyo, nin qaraabada xidhiidhiyaa tahay, nin dadka dhibaataysan dhibaatada ka fayda ayaa tahay, nin ninka dadka baahan wax siiya ayaa tahay, nin martida u fiican baa tahay, nin dadka ay musiibadu ku dhacdo uga gargaara ayaa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Ilaahay kuma hojinayo. Ha cabsan, ha cabsan, istaji bay tiri. Way dejisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naag caqli badan ayay ahayd.
Akhlaaqda u fiirso, akhlaaqda bacd alculamaa waxay leeyihiin nebigu intuuna rasuul noqon, nebi noqon, ayay iyadu sii rumaysay inuu nebi noqonayo. Waxay leedahay Ilaahay kuma hoojinayo, Ilaahay kuma hoojinayo ee adkayso. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam markuu degay ay dejisay, ayay qacanta qabato tir ina mari. Waxay u tagtay nin la odhanayay Waraqa ibnu Nawfal la odhanayey, oy Khadiijo ilmaadeer ay yihiin ayay u tagtay. Nin wuxuu ahaa diinta kiristanka ayuu haystay, nin carab uu ahaa, diinta kiristanka u qaatay, jaahiliyadii iyo asnaamtii la caabudayay iyo waxaas ayay maskaxdiisu la qabsan weyday, kiristan buu noqday. Diintii hore ayuu haystay marka cibriyadii iyo maarata ayuu haystay. Da'diisu waxay ahayd 90 jir bay ahayd, wuuna indhabeelay. Culimmada qaarkood waxay siduu u akhriyayey ayuu indhabeelay, radia allahu canhu. Khadiija iyada oo wadda nebiga ayaa u timid, Waraqa u timid. Waxay tidhi yabna alcam, inadeer, ninkan yare inadeerkaaya, bal dhegayso warkiis, waxbuu arkay ee uga sheeg, uga jawaab. Wuxuu yidhi yabna akhii maa taraa, inankii walaalkayow maxaad aragtay ii sheeg. Nebigu waa u warramay calayhi asalaatu wasalaam, aniga oo boortaa joogo ninkaasi i yimido quwaddaalo oo adalkaas. Markaasuu soo booday, wuxuu yidhi haada annaamuus aladii nazalahu allahu calaa Muusa, waa malagii Nebi Muuse u iman jiray, wuu garanayaa, waa Jibriil weeyaan. Waxaa ku yimi yaa laytanii fiihaa jadca, alla maalinkaasi miyaan inan yar ahaado. Yaa laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuk, tolkaa markay magaalada ay kaa saarayaan alla miyaan noolaado. Nebigu waa soo booday, markaasaa waxa uu yidhi awa mukhrijiyahum, miyay isaari doonaan tolkay? Dadkan ijecel ee isoo dhowaynaya ee Maxamed Amiinta haye ee aan kala xukumayo miyay isaari doonaan? Nacam buu yidhi, lam ya'ti rajulun qad bimidli maa ji'ta bihi ilaa cuudii. Waxaad la timid ee lagugu soo dejiyey nin laguma soo dejiyo ilaa haddii lagu soo dejiyo waa lala coloobaa, waa la saaraa, waa la fogeeyaa, waa la eryadaa, way ku saari doonaan qoomkaagu. Maalinka ay ku saarayaan haddii aan gaadho ansuruka nasran mu'azara, waan kuu kaalmayn oo waan kuu gargaari. Ma sii noolaan in badan Waraqa ibnu Nawfal wuu dhintay. Muddo kadib uu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday inuu nebi noqonayo. Waa loo sheegay, nebi baa taha la yidhi, qoomkaagu way ku saari doonaan baa la yidhi, dhibaataa ku qabsan doonta, khalaas Ilaahay wuu ku doortay buu yidhi. Calaamaadkaasi kaa ku yimidna wuxuu ahaa malak.